Aa guursatid ma xumo, laakiin lacag ma haysatide. Waxaa sameysaa lacagta aad ku guursan lahayd gabadha aad guursanaysid waa inaad iida ka aruurisid oo iida aa ka qaadid. Adiga saarta uga qaad. Habartan fikradeeda arag yaa fikrad jahanamiya keentay. Marka Ilaahay amarkiis gabadhan iyo xaaskiisa saaxiiba waay. Ninkan doqonnimadiisa waxay dhahday saaxiibtay mar walba ii kaa sheekaysaa, waxay dhahdaas ninkayga lacag iga daldalaa, wuu iga daldalaa, wuu iga daldalaa, ujeedadiisa iyo wuxuu iga damacsan yahay aniga ma aqaano. Marka lacagta saaxiibtay aa ka daldalaysay oo saaxiibtay aa ka aruurisay maarta inay ani igu aruursataa, taas waxay tiri heehaatay kaa tahay. Maxaa yeelay waxaan ogaaday naagtaada inaad uga cararoosid inaysan muxuu ahay dhalma la-aan aa uga cararoosid. Qisadaadna ani waa maqlay, mana rab naagtaasaa u fadeexaysid, saa u ceebaysid inaa ani ii ceebaysid. Marka waxaan rabaa hadda intay goorigoor tahay inaan guurkaaga inta ani ku guursanin, haddii cilad ani ahay ma rab inaan ku guursado. Haddii cilad ani igu soo baxdo guurkaaga dibaa uga baxa uga noqonaya, laakiin haddii adiga cilada noqoto maca alif salaama. Marka muxuu sameynaa? Lacagta dhan waa laga shubtay, guri waa laga firaashtay, dhar iyo dahab waa laga gatay, wax uu haya male. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel kastoo aad joogtiin soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale oo cusub. Dabcan qisadeena waa soo aragteen hordhaceeda waxa uu yahay, laakiin inta aan gudagalin ka hor waxaa jiro dad walaalo ah oo muraad leh. Marka waa soo kala qayqaybiyey. Qaybta ugu horeysa maantaan soo qaatay, fiideogana kusoo qaatay. Qaybaha kalentana fiideoyada dambe aan kusoo qaadan doonaa. Iga raali noqdo haddii aan soo daahiyey dalabkiini. Qofka ugu horeeya waxa waye Aamino Cali. Aamino Cali waxay tiri waxaan rabaa inaa iigu soo duceysiin owlaad saalixiin ah inuu Rabbi subxaana watacaala isiiyo, iisoo duceeye ayay tiri. Usoo duceeye walaasheen. Maantana jimco waaye, casirka ilaa maqribka inta udhexaysana waxaa ku jirta saacad ducada ay mustajaab tahay. Marka walaaleen usoo duceeye, adinkana duceysta, halkaas saacadnaysan idin dhaafin. Qofka xiga waxa waaye Munakos. Waxay tiri waxaa guurka xaggiisa dhib iga haysto. Mar walba markaan guur qof kula heshiiyo oo wax walba lasoo diyaariyo, dhinacayga wax walba ka hakadaan oo anigaa mar walba guurka aniga dhinacayga ka baaqdaa oo guurka waa uga baxaa qofkii markaas aan kula heshiiyey. Ciladana waxay haysataa muddo 8 sano ah. Marka walaalay waxaan leeyahay horta usoo duceeye walaalahay dhan. Waxaan ka dalbanayaa gabadha walaasha ina usoo duceysiin si niyad ah. Anna waxaan dhihi lahay qur-aan isi saar, muxuu ahaay, istikfaartana badso, saliga nabigana badi, xasbi Allah wanicma alwakiil badi. Insha Allah sharta Ilaahay kaa qabto. Waxaa laga yaabaa in il iyo waxaas inay ku hayso, marka Ilaahay ha ku caafiyo, iskuna dadaalaan ku dhihi lahay. Marka walaalahaygana waxaan ka codsanayaa qofkii talo kusoo saa-idin kara gabadhaas walaasheen ah ama talo siin karo inuu soo siiyo oo guurkeeda ku saabsan iyo sidii ay wax yeeli lahayd. Dabcan qof 8 saneent mar walba ay guur xaggiis tilaab u qaado uu ka fashilmaayo wax yar ma ahan. Marka tala soo siiya. Waxaa xigto Hinda Maxamed. Hinda waxay tiri iigu soo duceeyo inuu Ilaahay caafimaad isiiyo, waan xanuunsanahay ayay tiri, iisoo duceeyo inuu Ilaahay caafimaad u siiyo. Dabcan qoraalada dadka waa soo qaatay, inta muhiimkan kasoo qaatay. Qofka xiga waxaa la dhahaa, waxay tiri magacaygu waa Faadumo, iisoo duceeyo si niyad ah. Marka walaasheen Faadumaan usoo duceeyo si niyad ah. Waxaa ku xigto Anfac Cabdinaasir. Anfac waxay tiri waxaa iigu soo duceysay inuu Ilaahay isiiyo mataano saalixiin ah, iigu soo duceeyo si niyad ah. Marka walaasheen usoo duceeyey, Ilahay agtiisa waxba kamaa inuu mataano 2 iyo 3 iyo 4 inuu siiyo, insha Allah usoo duceeye. Waxaa ku xigto ugu dambeyso Asmo Burhaan. Asmo waxay tiri waxaan u fariisan rabaa imtixaan, iisoo duceeyo inuu Ilaahay ii fududeeyo. Marka waxaa laga yaabaa imtixaanka inay soo dhaaftay, maxaa yeelay dadka dalabkan soo dalbaday dalabaadkooda wuxuu ahay Ramadaanka 10-kii ugu dambeysay, anigaa lasoo daahay. Dadkii ka dambeeyey oo dalabaadka soo dalbadani way ii qoran yihiin, waa soo qaadan doonaa. Qofkan ka tagayn ha iga raali noqdo. Marka walaalayn usoo duceeya. Saan hore idinkugu sheegayna, jimcaha maalintii waxaa ku jirto casirka iyo maqribka inta u dhexeyso, hadduu Ilaahay nala kulansiiyo, hal saac oo mustajaab eh waa ku jirto. Marka maanta waa jimco, insha Allah inaan kasoo gaarsiiyo qisadaan aan jeclahay casirka ka hor. Duceysta, walaalaheena usoo duceeya haddii Ilaahay uu idmo. Qisadeeni ayaan gudagalaynaa. Intaan qisadan u gudagalin ka hor, fadlan haddaa igu cusub tahay subscribe isaar, fiido hadduu ku cajibiinay like isaar. Marka hore aan ku bilowno saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada asxaabtayda sharafta leh. Qisadan waxay ka dhacday dalka Masar. Qisadan horta waxay ka hadlaysaa wiil iyo noloshiisa. Wiilkan horta waxaa dhintay aabihiis asagoo yar.
Waxaa la dhashtay laba gabdhood. Marka Masaarida waxaa dhaqan u ah gabadha marka la guursanayo, ama reer faqiir ha ka dhalato ama reer ladan ha ka dhalato, gabadha reerkeeda in ay keenaan, muxuu ahaay, ama ay bixiyaan maalinta horta gabadha doonisteeda, xafladda yar ama xafladda faraantigeliska loo yaqaano, gabadha cideeda bixinayo iyo maalintaas dharka ay gashanayso, cilaankeeda, xafladaas waxaa lagu cunayo gabadha cideeda bixinayso. Carabtoo dhan waa dabcigaas wada leeyihiin. Waxaa kaleento qaas u ah Masaarida in ay gabadha reerkeeda keenaan waxa korontada ku shaqeeyo oo dhan, sida qasaalada, finijeerka ama talaajada, mukeyfaadka, qalaadada wax lagu shiito, tan dhulka lagu xaaqo, adi makiinad kasta oo koronto ku shaqeynayso oo gurigaas laga isticmaalo waxaa keenayso gabadha cideeda. Ama gabadha ha shaqaysto, ida ha iska dhiibto, ama walaalkeed ha ka dhiibo hadduu aabaheed dhintay, ama aabaheed hadduu nool ha ka dhiibo. Haddii walaal ama aysan qabin aabane, waxaa dhiibayo hooyadeed. Hadday rabto cijiyaha ka siibmata si u shaqeynayso, laasim waa in ay keento. Dadka qaarkoodna waa iska faqiiriin ah, ma awoodaan waxyaabahaas. Marka qisada wiilkan, waxaa la dhashteen laba gabdhood, asaga ayaa ka weynaay. Wuu soo koriyey, waxbarashaday kasoo baxeen, wuu usoo dhabar adeegay ilaa uu walaalihiis ka aroosiyo ama ka diyaariyo waxyaabaha gabdhaha laga rabo inta aan la aroosin ka hor. Marka wiilkan macalin iskool uu ahay, raatibkiisa ama macaashka uu qaato macaash iska yar uu ahay. Gabdhihii intuu islahay walaalaha astur, walaalaha xooga saar, asagaa waqti ku dhaafay meeshii. Wiilkii wuxuu arkay asagoo gaaray 35 sano. Wuxuu dhahay, "Hooy, dhegeyso, aniga waa weynaaday, hadda kabacdi inaa mustaqbal yeeshaa rabaa. Aniga walaalahay waa aroosiyey, laakiin aniga waxay aroosinayo oo isaacidayo uma jeedi." Dabcan markii gabadha intaas laga qaado, wiilkan waxaa laga rabaa ama guri ha lahaado ama guri ha soo ijaaro. Yacni ayaga arooska xaggooda horta Carabta way ugu badan yihiin, inuu guri ijaarkiisa bixin karo iyo waxyaabihii kalento asaga laga rabay, sida shabkada loo xiraayo gabadha iyo muxuu ahay xafladda maalinta arooska, adiga waxyaaba badan laga rabaa. Marka ninkan ma haysto. Marka waxay dhahday, "Hooyoy, waa kuu duceynaa, Ilaahayna khayrku ku waafajinaa, yacni gabar ku anfacdana Ilaahay wuu kuu soo diri doonaa, sabar lahaaw, insha Allah. Anigaba ilmaha aan ayeyda u noqon doono inaan arko waa jeclahay." Ilaah amarkiis saaxiibkiis isku meel ka shaqeeyaana wuxuu dhahay, "Saaxiibow, heblaayo ka waran? Heblaayaan kuu arkaday aniga inay aroostid." Markaas wuxuu dhahay, "Ani maxaa naa ku aroosaa? Ani maxaa haystaa? Wax aan haysto iyo wax aan meel dhigtay ma jirto. Marka waxaa naa ku aroos aniga ma haysto." Marka wuxuu dhahay, gabadhaas aabaheed kaligeed ayay ku tahay, hooyadeedna way dhimatay, hooyadeedna hanti uga dhimatay. Aabaheedna wuxuu dhahay, "Gabadheeda ninka aroosayo gurigaygu ku guursanaa, banaanka igama baxayso oo aniga ilmo kalama qabo." Gabadhaasna waa gabar iidana weynaatay oo wiilkan 2 sano ka weyn oo 37 jir ah, asna 35 jir waaye. Marka wuxuu dhahay, "Ilaahay khayr ha idinkala siiya, labadiina isku baahan tihiin, qitaarkii zawaajkan wuu idin dhaafay." Qitaarkii zawaajka waxay dhahaan tareenkii guurka idin dhaafay labadiinaba. Marka labadiina is asturo, waa isku baahan tihiin. Gabadhaasna waxaan u malaynaa inaysan waxba kugu yani shuruudkaaga dhigi doonin oy guurka kuu fududayn doonto. Waayahay uu dhahay. Hooyadiisu u tagay, hooyadiisu u bandhigay. Waxay tiri, "Waa fiican tahay guurkana weyn iyo muxuu ahay ilmo dhalistana." Wuxuu dhahay, yani waa weynaatay hadda kabacdi maxay dhaleen, saas waxyaabahaas camal. Marka waxay dhahday, guurka qofka Ilaahay ilmo uu siinaayo weynna wuu ku sii karaa, dad yaryar oo ilmo haysan way jiraan. Marka waxay dhahday, guurka kuma xirna way yartahay iyo way weyn tahay, waa kuugu duceynaa hooyo, gabadhaas guurso. Maxaa yeele haddii waxba shuruuda aysan wadinin, wax walbana iyada xaggeeda yani ay ka dhiibayso. Gabadhii u tagay, wuxuu dhahay, muxuu ahay, "Waa ku rabaa inaan ku guursadaa rabaa, inaan mustaqbalkaa dhigtaa rabaa, wax saas ina aniga ma haysto." Marka waxay tiri, "Horta aabahii u tag, aabahii iga doono." Marka hore inuu aabahii aniga i bixiyo waayo. Aabaheed u tagay. Aabaheed markuu u tagay wuxuu dhahay, "Ani horta gabadheeda banaanka in u baxda ma rabi oo banaanka iga degta ma rabo. Guriga anaa iskale, gurigana lagu aroosaa gabadhan, laakiin ninka guursanaya waxaan ka rabaa gurigan inuu dayactiro kulligiis, inuu guriga ii dayactiro kow, iyo in uu shabkadii loo xiri lahay maalinta arooskeeda qiimahaas iyo qiimahaas ay ahaato. Shabkadana waa dahab, qiimahaas inay ahaato. Ma haysta marka asaga intaas.
Waaya yuu dhahay. Wuu soo baxay. Waxaa kasoo wada dabawactantay gabadhii markaas odaga uu dhalay oo guurka ay ku heshiiyeen. Waxay dhahday, aabahay iyo adiga wixii idin dhex maray oo dhan aniga waa maqlaayay, lacagtan anigaa bixinaayo, aabahayna ma ogaanayo. Aniga hooyaday ee dhaxal ayay iiga dhimatay oo bangiga iigu jiro oo lacagaan haystaa. Marka waxay tiri, waxaas oo dhan anigaa dhiibayo, gacantan kaa saaraa, ina aabba adiga dhiibtay uga dhig lacagta arooska, lacagta shabkada, lacagta guriga lagu dayactiraayo, waxaasoo dhan anigaa qabo. Waaya ayuu dhahay. Gabadhiyuu aroosay, yani waxyaabihii dhan laga rabuu sameeyey. Guurkiyaa dhacay, way aqal galeen. Guurkii markuu dhacay ay aqal galeen, muddo markay gurigooda ku jireen, wuxuu bilaabay inuu dhaho, adiga ma qurux badnid, adiga muxuu ahay, meel lagaa qaata ma qabtid, maadaama lacag aa haystid ma baxdid, ma isku soo samaysid camaliyaad tajmiil, ma samaysid camaliyaad tajmiil, waxaa qaliimada laysku qurxiyo ma samaysid. Iyadana waxay tiraahdaa, ani haddaana ku cajibin maxaa ii guursatay, maxaa uga fiirsan weysa guurkeyga? Mar walbaba jecay ku dhajisaa. Asna wuu iska aamusaa, wuxuu ogyahay gabadha inuusan shilin ka dhiibin, hadalna uusan u banaaneyn. Kadib hooyadiis u bandhigay. Adiga waqtigiisu u socday, sanad iyo yani sanadba sanad ugu dhiibayay. Hooyadiis u tagay, wuxuu dhahay, hooyo dhageyso, gabadhan 2 sanan qabaa iyo 3 sano meelahaas, 37 jirna ku guursaday, haddana 40 jiray noqotay. Hadda kabacdana fursadeeda inay ilmo dhasho way yar tahay. Maxaan sameeyaa, ila tali. Horta waxay tiri, wuxuu Ilaahay ku siinayo ama iyada kaa siinaa, yani hadduu iyada Ilaah kaaga qoran wuu kaa siinaa, hadduu Ilahay meel kale kaaga qoran wuu kaa siinaa, ee xaaskaaga qab. Ani xaaskayga muxuu ahay ma rabo, waxaan rabaa inaan guursado gabar yar oo ilmo ii dhasho, gurigan ilmo iiga buuxiso. Waxay dhahday marka habartii fikraday keentay, waxay tiri, aa guursatid ma xumo, laakiin lacag ma haysatide, waxaa sameysaa lacagta aad ku guursan lahayd gabadha aad guursanaysid waa inaad iida ka aruurisid oo iida aa ka qaadid, adiga saarta uga qaad. Habartan fikradeeda aragyaa, fikrad jahanamiya keentay. Waxay dhahday, ma dhihino iida lacagtii hooyaday iga dhimataan haystaa, lacagtaas tartiib tartiib uga soo qaad si naa kale ugu guursatid. Wuxuu yiri waay. Wuxuu bilaabay maalin walba inuu xaaskiisa u tago oo dhaho, mashruucan fura rabaa, lacaga u baahanahay, hooyadayaa xanuunsan, isbitaala geerbaa, lacag ma hayi. Maalin walba inuu qiso cusub usoo alifo, uu gabadhii lacag uga qaato. Lacagtii markuu aruursaday oo lacagtii gaartay heer naag lagu guursan karo, wuxuu u tagay ama isha ku hayaybo gabar iidana iskoolka ka shaqeysa oo gabar yar oo quruxley oo xaaskiisana ka qurux badan, da ahaana aad iyo aad uga da'yar. Waa u tagay, wuxuu yiri, waxaan rabaa inaan ku guursado, ani hal naag waa qabaa, way ogtahay, isku meelaba ka shaqeynaa, taas sheegitaan uma baahna, xaas labaadna way ii banaantahay, mid saddexaad iyo mid afraad, waxaan rabaa inaan ku guursado, see u aragtaa? Waxay dhahday, soo dhawow, maasha Allah, guur ma iga rabtaa? Haa, ileen saaxiibtay. Marka Ilaahay amarkiis gabadhan iyo xaaskiisa saaxiiba waay. Ninkan doqonnimadiisa. Waxay dhahday, saaxiibtay mar walba ii kaa sheekaysaa, waxay dhahdaas ninkayga lacag iga daldalaa, wuu iga daldalaa, wuu iga daldalaa, ujeedadiisa iyo wuxuu iga damacsan yahay aniga ma aqaano. Marka lacagta saaxiibtay aa ka daldalaysay oo saaxiibtay aa ka aruurisay, maarta inay ani igu aruursataa, taas waxay tiri heehaatay kaa tahay. Waxaan ogaataa hadda saacadan laga bilaabo inaan saaxiibtay markaan u tago u sheegayo waxa ani iisoo bandhigtay iyo lacagteeda waxa aa ka damacsan tahay, inaa naa guursa rabtid. Naag hadaa guursanaysidna aday kuu taala, laakiin aniga ma ahan naagta aad guursanaysid adoo saaxiibtay qabtid ee macsalaamo. Jacayl ku dhajisay, way ka tagtay. Saaxiibteedii u sheegtay, waxay tiri, ninkaaga maadaama awalba aad ii sheegi jirtid inuu lacag kaa daldalo, aad ka shakisan tahay, guuru iisoo bandhigay, anuu rabo inuu guursado, anigana waa ka diiday, ee ogoow ninkaaga inuu naag raadis yahay, uu naag aroosooyo. Habeenkii markii qof walba shaqada ka imaatay, saaxiibk ninkeedii qabsatay, waxay dhahday, dhegeyso, aniga wax walba waa kaa filay, laakiin ani inaan lacag aniga aruurisid naag aa ku guursatid aniga ma fileynin. Ani adigoon waxba haysanin oo faaruq taagan ku aroosay oo jeebkaaga bannaan yahay, marka anigoo ku asturay oo adiga ku asturay inaa maanta lacag guursatid oo lacagteeda ku guursatid, haddana saaxiibtii u tagtid, Horta aabahay ani markaan iga soo doonanaysa wuxuu dhahay kan qiimo male, meel ku geynayo male. Aabahay ani aad iyo aad iga kaadigay, laakiin anaa madax adeegay. Aabahayna ani hadda weji ugu noqdo aniga ma qabi oon u dhaho ninkii wuu igu xumaaday, maxaan sameeyaa? Marka waxay tiri ani aabahay ma laga yaabo inaan kugu dacweeyo, inaan ku dacweeyin sideedaba maba laga yaabo. Ee ani hal shay aan kaa codsanaa, lacagta iga qaadatay naagta rabta ku aroos, ilaa saaxiibtay maalin saaxiibtay ha u dhawaanin, maadaama hadda horta gur ay kaasoo diidina kheyr waayaba, laakiin saaxiibtay ma aroosi kartid. Teeda kale naagta rabtid aroos, lacagtana qaado, laakiin aniga ha i furin. Codsigayga wuxuu yahay aniga in aadan i furin, laakiin naag alle naagta rabtid aday aroostid, idhaaf. Waa baxay, wuxuu u tagay hooyadiis. Wuxuu dhahay hooyo, horta naagtii way ogaatay inaan naag raadis ahay, raalliyayna ka tahay dirtaan oo waa kashifmay inaan naag doon ahay, iyadana raalli iiga tahay oo xaggeeda wax dhib ma iiga imaanayo. Marka aniga waxaan rabaa adiga naagtan hadda guursa lahay adiga markaa inaa ii keentid. Waxay tiri ani igu day, aniga isha waxaan ku hayay ayaan taambo gabar garoob ah oo hal bil la soo qabay oo ninkeeda khilaaf yar ay ku kala tageen, taasaan awalba isha ku hayay aniga, taasaan ku doonaa. Way israaceen, taasay ciddeeda ka doonteen, gabadhaas ciddeeda ka doonteen. Gabadhi waa la soo siiyey. Markii la soo siiyey oo dabcan waxyaabaha laga rabo shuruudaha ugu horeeya waa inuu shabkada dahabka inuu gada ninka, oo shabkada gaday oo guriga soo firaashay, yani dabcan jiifka iyo fadhiga waxyaabahaas isagaa dhigaayo. Muxuu ahaay adi lacag badan uga baxday oo guriga soo diyaariyey, dahabkii uu gaday, oy dhiman tahay maalintii meherka iyo aqalgeynta bisaa dhiman. Maalin waa la meherinaa, maalina waa aqalgeyska waay. Waxay dhahday dhegeyso, aniga waxaan rabaa marka hore ina ani adiga inaan aadno isbitaal oo issoo baarno, ani adiga ina adiga wax dhalaysid iyo ani wax dhalayo. Maxaa yeelay waxaan ogaaday naagtaada inaad uga cararoosid inaysan muxuu ahay dhalma la-aan aa uga cararoosid, qisadaadna ani waa maqlay. Mana rab naagtaasaa u fadeexaysid, saa u ceebaysid inaa ani ii ceebaysid. Marka waxaan rabaa hadda intay goorigoor tahay inaan guurkaaga inta ani ku guursanin, haddii cilad ani ahay ma rab inaan ku guursado, haddii cilad ani igu soo baxdo guurkaaga dibaa uga baxa uga noqonaya, laakiin haddii adiga cilada noqoto maca alif salaama. Marka muxuu sameynaa? Lacagta dhan waa laga shubtay, guri waa laga firaashtay, dhar iyo dahab waa laga gatay, wax uu haya male. Wuu ku qasban yahay marka in uu soo sameeyo baaritaankaas. Hadduu iska diidi lahay marka hore intuusan lacagtan badan sarrafin ama uusan bixinin, waxay u ahaan lahayd isagoo markaas dhib ay ku tahay. Waa israaceen, waxay aadeen isbitaalkii. Isbitaalkii markay aadeen, baaritaankii lagu sameeyey, natiijadii soo baxday maalintii ay doonteen, waxaa la dhahay asagaa waxaa la dhahay ilmo ahda inaa adiga dhashid waa wax mustaxiil ah ama waxa macquul ahayn, Ilaahay amarkiis anaga ma ogin, laakiin adiga dhalmada xaggeeda hadda muxuu ahaay wax ma yani ma dhalaysid. Waan kelmadaas ma jecli, laakiin waxaa la adiga ma dhalaysid inuu amar Ilaahay intuu yimaado Ilaahay ilmo ku siiyo, ilmaha Ilaahay wuu sii karaa, waxba agtiisa kama ah, laakiin waxaa la adiga caafimaad ahaan hadda adiga ilmo ma dhalaysid. Waxay ku noqotay burkaan inay ka qarxday oo kaleento qalbigiisa. Hooyadiisu u yimid. Dabcan horta naagtii waxay dhahday waqti ha iga lumin, maadaama aadan ilmo dhalaynin oo saas lagu soo dhahay oo naagtaadii horeentana cilada adi aa qabtid duudka u saartay, marka aniga waqti ha iga luminin, macsalaamo, meel kale wax Allah kaa siiyo. Dabcan gurigii laga firaashtay iyo wixiina muxuu ahay, maadaama warqadii caddeynta uu wato, ciddeeda waxay leeyihin anaga gabadheena kuma siinayno, macsalaama, waxaan uu bixiyeyna anaga kaama xoogin. Lacagta horta sidii ku khasaartay oo naagtana muxuu ahay guri loogu firaashay. Naagtan waxay xaq u leedahay ninka haddii lasoo dhahay ciladaana qabtaa inay iska furto, inay iska furtay maxtaa maba qabine, almuhiim ay guurkiisa ka baxdo. Almuhiim gabadhii sidii uga baxday, hooyadiisu u tagay, wuxuu dhahay hooyoy saana igu dhacday, aniga waxaa lay dhahay hadda ina adiga ilmo dhashid hadda lagama yaabo, Ilaahay amarkiis ma ahane, muxuu ahay maxaan sameeyaa? Waxay dhahday xaaskaaga u tag, labada lugood ka qabso, labada lugood ka shumi, raaligeli, qanci, wax alle waxa u sameyn kartid u sameey, yay kaa fakani taas.
Wax kaloo hadda aan ku dhaho aniga mahaayi, maxaa yeelay hadda xaaska asaga uu qabo cilad ma qabto, iyada asagaa hadda waqti ka dhumiyeybo, iyadoo gabar weyn ahayd waqti kasii luminaya. Marka waxay isleedahay hadda taasna iska sii furto, wiilkaaga naag dambeeto ogolaanaysa ma jirto. Marka naagtii looga cararaay ma dhalaysid, cilada waxay kusoo baxday wiilkeeda. Marka waxay dhahday qanacso, raaligalayso, u tag. Wuu u tagay. Dabcan qisada way gaartay xaaskiisii inay cilada asaga kusoo baxday. Waxay dhahday, wuxuu dhahay cafi, raali noqo, ani adigan inta cumrigeena ka dhimo waa isla joogeynaa, muxuu ahaay, qaladaan kaa galay, dambiyaan kaa galay, waa kugu xadgudbay. Almuhim waxay dhahday ani waxaan kuu haysta male, hadda waxaan kuu haysta male, laakiin waxaa ogaatay dhahday habeen iyo maalin inaan ku habaari jiray oo Ilaahay aan ku guday jiray. Maxaa yeelay dhabarka iga jebisay, qalbiga iga xanuujisay, lacagtayda naa ku raadinay, awal lacagta igu guursatay aniga iska lahay, anigoo intaas kuugu sabray oo ani markii horta qarashka guurkeena ani bixiyey, haddana lacag kale iga daldalatay oo naa kalenta haddana aa ku guursanaysid, oo haddana saaxiibtay aa u tagay, haddana isku meel aan ka shaqeyno. Marka ani karaamadeedii waa ku ciyaartay, dhulka igu jiiday. Marka habeen iyo maalin waa ku habaarayay. Marka waxay tiri hadeertaan ani asaga waa kala maqanahay, iskuma soo laabanin weli. Marka maxaan sameeyaa ayay dhehaysa qisadeeda marka laga hadlayay. Marka annaga horta talama siinin, Soomaaliyana afkeena maba taqaano, laakiin gabdhaha igu xiran, haddii adinka ay ahaan lahayd qisada qofkan ay ku dhacday, qofka saan la yeelay, maxaa adiga sameyn lahayd? Maxaa adiga sameyn lahayd? Gabar kasta oo qisadan fiirsanayso, ninkan hadduu ninkeeda ahaan lahaayoo kale maxay sameyn lahayd? Ma iska cafi lahayd oo ma iska haysa lahayd, mase waa iska furi lahayd? Jawaabta xaggiinay jirtaa. Dabcan ra'yigiina arka ani iyo taladiina. Walaalaheena usoo duceeya, adinkana kheyr badan Allah idin siiyo, ajar iyo xasanaad ducadiina Allah idinka siiyo. Anigana subscribe ii saara, subscribe, like, like, like iska saara. Like dabcan meesha mobilkaada like ay ku taallaa iska saar, waa ay fiirsanaysaa. Waxaan kaga tagayaa walaalahayga sharafta leh saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.